Maynu ahayn gobol ka mid ah oo ku biiray Soomaaliya, laakiin laba dowladood oo siman oo labaduba laba gumaysi xornimadooda ka qaatay baynu ahay. Somaliland wixii ka dhacay ee intaa ku dhacay shacbigeeda awgeed, shacbiga Somaliland wuxuu goostay markii ay dib u xoreeyeen Somaliland 18-kii May, waxaa la isugu yimi Burco dhammaan dadkii ka yimi gobollada Somaliland. Gobol kastoo Somalilandina wuu joogay markaas. Reer Sool baa joogay, reer Sanaag baa joogay, reer Togdheer baa joogay, reer Berbera joogay, reer Hargeysaa joogay, reer Awdal baa joogay. Si midaysan ayay go'aankaa u qaateen inay gobonnimadoodii ay geeyeen 60-kii Xamar kala soo noqdaan. Somaliland maalintaa laga bilaabo danaheeday ku mashquulsanayd, dhismaheeday ku mashquulsanayd, nabaddeeday ku mashquulsanayd, dimuquraadiyaddeeda iyo doorashooyinkeeday ku mashquulsanayd. Sidaa la sheegay, anuu waxaa lahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa isliba waddanka qura Afrika si nabada oo qoriisu dhiiba ay madaxweyneyaashu isugu dhiibeen. Waxaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan mucaarad iyo muxaafid kale lahayn markii qarannimada Somaliland joogto. Waxaynu kala duwannahay markaynu tartamayno, taasina dimuqraadiyadday ka mid tahay. Sharciga iyo dastuurku wuxuu inoo xalaaleeyey inaynu axsaab samaysanno. Qofku xisbigu doonu geli karaa, muwaadinku waanu tartamaya. Tartan baanaynu ku nimaadnaa mas-uuliyadaha qaranka ay ka mid yahay baarlamaanka, ay ka mid yahay deegaanka, oo ka mid yahay madaxweynuhu. Somaliland waxaa la qiray in doorashooyinkoodu ay yihiin, siduu brofesorkuba sheegay, kuwa ugu.